Waxaan marka ugu horraysa Ilaahay uga mahadnaqayaa Ilaahay igu soo nabad celiyey dalkaygu hooyo si nabadqabaha ku imi. Waxaa kaloo marka labaad u mahadnaqaya bulsho weynta faraha badan leh ee asxaab leh, ehel leh, qaraabo leh, ee bulshada caasimadda ka kooban ee maanta halkan u yimi inay igu soo dhoweeyaan munaasibaddan aan ku shaacinayo marlabaadka inaan ahay musharax u taagan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Intaanan mahadnaqaa ka bixin, waxaan jeclahay isagana inaan u mahadnaqo madaxweynaha dhowaan la doortay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu ku dhiiraday doorashadan oo nina filayn in wakhtigeeda lagu qabto inuu yidhaahdo waan qabanaya. Waan uga mahadnaqaynaa, waa wixii loo doortay, waa wixii uu ku ooleeyey, waase uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Anina waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno, tartanno, afkaarta iyadana soo bandhigno. Waxaan is leeyahay waxay isweydiintu tahay, Axmed Cagjar maxaa ku kalifay inuu isu sharaxo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? Sida saaxiibadaydii hore ee halkan ka hadlay ka sheekeeyeen, anigu waxaan ka mid ahaa jiilkii la bilaabay Somaliland la soo noqoshadeeda, wakhtigay la soo noqotay madax bannaanida waxbarashada. Waxaana ahaa dafcaddii ugu horraysay ee ka baxday dugsiga Riis ee imika loo yaqaano ee Sheekh Cali Cismaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa dafcaddii koowaad ee lagu furay 26-kii Juun. Waxaa kaloo ka mid ahaa dufcaddii labaad ee ka qalin jibisa Jaamacadda Hargeysa. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inaanaan arday un hayne, hoggaamiyayaal hoggaaminaya xambaarsan mustaqbal iyo rajo ay gelinayaan jiilka dambe si ay u soo hiigsadaan waxbarashada Somalilandna ay u miro dhasho, u soo dhabar adeegay, wakhti badanna soo geliyey. Waxaan aasaase iyo hormood ka soo ahaa dhalinyarada dalladaha dhalinyarada Somaliland ay kala ahaa Soofariido, Sonyo iyo Sah, oo iyaguna ahaa qayb ka ahaa geedigii dibudhiska dalka. Waxaa kaloo ayadana aanu qayb ka ahayn wakhtigii ururada siyaasadda dalku ay ka bilaabayeen, dadkii ka qayb galay hirgelinta siyaasadda ururada dalka ee 2001-dii, annagoo wakhtigaa ay yarayd dadka fahamsan waxa laga doonayo ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Waxaanu xambaarsanahay waayo-aragnimo fara badan iyo khibrad aan isleeyahay waxaad ugu adeegaysaa dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin aan u soo shaqo tegin ee halkan u yimi inuu dadkiisa u shaqeeyo oo uu matelo, oo macnaha matalaadda ee dhabta ah, ee matalaad marka la leeyahay aan kelmadun ku koobnayne si dhaba u matela ka baahan, ka miskiinka aheed adeegga dawladdu gaari weyday, ka daynta loo haysto, ka u baahan codkiisa in kor loo qaado, inaan kor u qaado. Sidaa la socotaan, maanta waa tanoo halkan lagu soo dhaweynaya. Waxaan ku noolahay waddamada dimuqraadiyadda ugu horreeya. Waxaan ka sitaa waayo aragnimo iyo waxa ay tahay dimuqraadiyaddu, waxa ay dimuqraadiyaddu macnaheedu tahay, waxa qofka bulshada codka ay siinaysaa ee uu macnihiisu yahay. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay suurto geliyo inaan ka mid noqdo golaha wakiilada la dooran doono, in aan si dhaba ugu howlgalo, in aan ka shaqeeyo iskuwadka bulshada, ilaalinta xeerarka dalka, curinta xeerarka dalka ee danta dadka ku jirto, inaanan noqonayn xubin ka mid eh, inaan noqon doono hormood la yimaada aragti wax ka beddelaysa qaabka xildhibaanada dalku, xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliya shaqeeya. Imay keenin oo keliyaatay inaan anigu kursi doonayo, sida walaalkay ka dhawaajiyey, waxay ku timi wadatashi, isqancin ay ku salaysan in dalkan la horumariyo, meesha uu joogana laga qaado. Waxaa ii muuqda dhaliilo fara badan oo u baahan in la helo hoggaan toosan oo hayin oo qaadi kara talada dalka.
Fadhiisto ninna 1500 golaha kusoo fadhiisto. Waxaa kaloo intaa dheer, ma caasimadda Hargeysa anigu dareen gaara bay igu leedahay. Waxa weya waa 2.5 milyan qof baa ku nool. Haddana waxaa marka doorasha timaadana waa degmo, marka kalena waa caasimad, oo kuwii shalay karimada ka soo dhacay baa iska sharaxaya. Caasimadda Hargeysa haddaan golaha baarlamanka galo, marnaba suurtoobi mayso haddaan xeerkeedii caasimadda la ansixin in nin aan caasimadda dadkeedii ahayn aanu ka tartamin, ama xeer caasimadeed ee yeelato la wada yeesho oo lagu tartamo, miisaaniyad caasimad lagu dhisana loo asteeyo. Laakiin aanay marka doorasha timaadana caasimad noqon, marka wax la qaybsanayana aanay degmo ku laaban. Ninay taabanaysa waana ay caasimadan u baahan in la horumariyo. Waxaa kaloo ay taabanaya qaabka golaha baarlamaanku u shaqeeyo. Hankaygu anigu kuma eka xubin baarlamaan. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo shirguddoonka si uu goluhu u noqdo mid shaqaynaya oo wax soo saar leh, dadkana la dareena. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaa maanta halkan inala jooga nidaamka doorashooyinka dimuqraadiyadda dalku ee aanu qaadanay waa nidaam hybrid ah, waa nidaam isku jira, waa nidaam constituency-guna saameyn ku leeyahay ee doorashada xorkiina ay marka dambe imanayso. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu dimuqraadiyaddii Somaliland aanu isla qaadanay inaanu ku soo kordhinno in dadka ay kursigu ka dhexeeya madal furan isugu yimaadaan, ku tartamaan, nin walbaaba soo bandhigo kartidiisa, aqoontiisa, aftahamadiisa, waxa uu dalkan ka bedelayo, waxa uu doonayo qabto. Mid aan meel laba ka hadli karin inuu afar oday qol ugu hoos kula shiro dib u suurtoobi mayso. Waxaanu ka shaqaynaynaa inay tusaale u noqdaan, dadka kalena ku daydaan, waayo waxaynu ka wada shaqaynaynaa xildhibaanka soo baxaya wuxuu matalaya qarankan o dhan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalayda musharaxiinta ah hanka leh, haddana geesiyaasha noqday, ku qancay inaannu isgarabsanno si aanu u hirgelinno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland mid xoog badan oo waxa weeyaan dad la tirabay, la tijaabiyey oo lagu kalsoon yahay ee u noqdaan dadka dadkan hoggaaminaya. Waxaan ku laabanaya deegaankan constituency-gan anigu maanta aan codka ka doonaya ama aan ka tirsanahay. Waxay caan ku ahaayeen hoggaaminta golaha, waxay caan ku ahaayeen hadadeeg, waxay caan ku ahaayeen hoggaamin, waxay caan ku ahaayeen talayaqaan, waxay ahaayeen dad lagu soo hirto meeshay istaagaan. Si taa loo gaaro, waxaan maanta diyaar u nahay in cid kasta oo constituency-ga ka midi ay timaaddo, soo banbaxdo, muujiso hankeeda, fagaaraha lagu tartamaya timaado. Iska odhan maayo caan bay ku ahayn. Golihii baarlamankii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ugu horreysay waxaa guddoomiye ka noqday Awjaamac Diir Qadaado, deegaan ka soo jeeda. Baarlamanka Somaliland waxaa isaguna xubin muhiima oo doodiisu saamayn la ahaa, macna leedahay ahaa, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariista labadoodube. Waxaa kaloo isaguna haliyey caan ahaa Korneel Maxamed Jaamac Belen. Marka deegaankani deegaan ku caana bu ahaa hogaaminta, halka ay joogaanna halka lagu soo ururaa bu ahaa. Waxaa inay soo noqoto oo aan dad aan u qalmin mar dambe aanay deegaankan horkicin. Waxaanu doonayaa inay dadka qiimaha leh oo dalka wax taraya ay hogaamiyaan, deegaanka wax tari kara, dalkana wax tari kara. Waxaa ku soo koobaya xisbiyada qaranka. Waxaynu u samaysanay platform loo baahan yahay dadka isku afkaarta ah, fikirka wada aaminsan, in ay isugu yimaadaan, aragtiyahooda ku wadaagaan, marka dambena barnaamijka siyaasadeed ee dalka wax lagaga qaban karo ay kaga qabtaan. Maalinta xisbiyadu loo baahan inay shaqeeyaan maaha maalinta ninka madaxweynaha doonaya kaliyaatee, maalinta golayaasha la dooranaya xisbiyadu waa inay saameyn ku yeeshaan. Dadka ay sharaxayaan waa inay gartaan. Dadka ay sharaxayaan waa in nin xisbiga ka mid ahaan jiray, bixin jiray contributionka, doodiisa la yaqaano, la yaqaano waxa weeya fahamkiisa siyaasadeed, dabeeto la tijaabiyey, uu noqdaa dadka golahayaasha qaranka gelaya ee qaranka wax kusoo kordhinaya. Laakiin aanu noqonin nin weligiiba awaladka dukaamada ku iibin jirayo maalintaa uu yidhahdo musharax baan ahay, waxbaan doonaya, oon siyaasadda taariikh ku lahayn. Waxaynu ka dharagsannahay doorashadii 2021-ka, ayada oo la joogo waktigii la soo baxay, ayaa waxaa dhacday in ninba meel u dhaqaaqo, oo nimankii la doortay ee dalka loo doortay ee la doonayay isbeddelka ku ololeeyey in ay ayagu waxa weeyaan noqdeen kuwii qaybsamay ee ku qaybsami waayey. Waxaan ku soo koobaya, insha Allah waa guulaysanaynaa, waa tartamaynaa, waxaanaan jecelnahay inuu tartankeenaasi noqdo mid xalaala oo dalka wax ku soo kordhiya.
Mid waxa weeye dadka wax u qabta. Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina, waxaan idinka mahadnaqayaa taageeradiina, waxaan jeclahay, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u timaadeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.